المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baryahan dambe waxay nagu soo badatay ballantii bani aadamku uu gelayay oo qiimo beeshay, aan la oofinaynin, laga soo daahayo ama laga baxayoba. Bal markaa xalaqadan waxaynu ku eegaynaa maanta in shaa Allahu tacaala halkay diinta islaamku ka taagan tahay oofinta wacdiga ama oofinta ballanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah si weyn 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 buu uga hadlay oofinta ballanta. Wuxuu yidhina Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya ballanta oofinta Ilaahay lala galo: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Wuxuu Alle yidhi aayaddaa isagoo ka hadlaya ballanta ama cahdiga ama wacdiga lala galo Ilaahay, oofiya haddaad tihiin addoommahayga. Wa awfuu bicahdi illaah, kaasu waa cahdiga Ilaahay lala galo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa in la oofiyo. Sidoo kale cahdiga ama ballanta ama wacdiga lala galo bani aadamkana wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Oofiya buu yidhi Ilaahay cahdiga aad idinku isu gashaan, ina alcahda kaana mas'uula. Cahdiguna, ballanta ama cahdiga ama wacdiguna, kaana mas'uula, waa mas'uuliyad uu qofku qaaday markuu ballantaa galo. Mas'uulana mufasiriinta Qur'aanku waxay yidhahdeen macnaheedu qofkaasu mas'uul buu uga yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantuu qaaday, oo maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa inuu ka soo baxay. Hadduu ka soo baxayna waa lagu abaal marinaya, haddii uu jebiyey ballantii uu galayna waxa weeye qaarkood waa lagu ciqaabaya, waanaynu arki doonaa kuwaas. Sidaas darteed qofka bani aadmiga waxaa la gudboon haddii uu ballan galo, oo ballanta macnaheedu wuxuu yahay amar uu isagu qofku isku waajibiyey idoon iyadan cidina ku waajibinin. Marka waxaa la gudboon qofkii ballan qaada ee u qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu oofiyo ballantiisa. Ballantii uu qofka bani aadamkii u qaaday bani aadamka shakhsiga ah, ama tijaaradii ha ka dhaxayso ama yaynay ka dhaxaynba, ballan kasta uu qofku qaaduu bani aadam kale u qaado, ha ahaato reerkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, xaaskiisa, ubadkiisa, cid kasta ha ahaatee ballantuu qaado qofku waa inuu oofiyo. Waxaynu ognahay ballantu inay ka mid tahay akhlaaqda bani aadamka iyo asluubtooda, aadaabtooda intaba midda ugu hufan ee ugu koraysa, oo qofka ballanta uu qaado oofiya uu yahay qof meel mudan ka taagan bani aadamka. Ballamaha la galo oo dhanna waa laba nooc weeye: mid Ilaahay lala galo ama Ilaahay dartii loo galo, iyo mid addoomaha kale lala galo ama loo galo. Labada wacdina ama labada ballamoodna ta sarraysa ee aada u koraysa waa ta Ilaahay lala galo ama Ilaahay dartii loo galo. Maalan qofku haddii uu yidhaahdo waxaan ku ballan qaaday Ilaahay dartii inaan waxaa iyo waxaa sameeyo, waa ballan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku qaaday, waana lagu xisaabinaya. Ta kale waxa weeye ballan uu qofku dadka bani aadamka ah la ballamo ama ballan u galo oo ah noocyo badan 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 badan, balse ta ugu koraysaa ay tahay ee uguna muhiimsani ballanta uu qofku dayn uu qaato. Qofku markuu dayn qaato waa ballan uu ballamayo, la ballamayo qofku daynta ka qaatay in uu dayntaa bixinayo, ama muddo ha ahaato ama yay muddaysnaanin. Sidaas darteed Rasuulkeennu calayhi afdalu asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaas yuriidu aadaa'aha adda allaahu canhu, waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofkii dayn qaata, maal qof leeyahay daynsada, xaq qof kale leeyahay daynsada ama qaata, balse ujeeddadiisu ay tahay ama niyaddiisa iyo qalbigiisu ay tahay inuu dib u soo celiyo oo uu bixiyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka bixiya qofkaa daynta. Hadday niyaddiisa khaalis ka tahay in uu daynta iska bixiyo oo uu ku dadaalayo, Ilaahay baa ka bixiya. Qofkii dayn ama hanti uu qof kale leeyahay u qaatase inuu iska isticmaalo unoo dayntaa dayaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wixii uu geliyey iyo wuxuu ku isticmaalay iyo wax kasta Ilaahay baa dayaco oo waxba kama faa'iido buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed waxaynu ognahay deynta la daynsado, rasuulkeennu calayhi afdalu salaatu wasalaam qofka dayn lagu leeyahay markuu dhinto kumuu tukan jirin ilaa deynta laga bixiyo. Waxayna tusaysaa ahmiyadda in deynta la bixiyo ay leedahay, oo intaanad dhimanin aad deynta iska sii bixiso haddii aad awooddo. Sidoo kale diinteennu waxayna tusaysaa deyntu halkay ka taagan tahay maxaa yahay diinteenna, in qofka shahiidka ah Ilaahay dartii u dhinta wax wal oo uu dembi falay oo dhan Ilaahay ka dhaafo intay ka tiro la egyihiinba, ilaa dayn haddii lagu leeyahay Ilaahay deyntaa aanu ka dhaafin ayaynu ognahay. Sidaas darteed deyntu waxa weeye waa shay muhiim ah loona baahan yahay inaynu ku dadaalno sidaynu isaga bixin lahayn. Cahdiga kale ama ballanta kale ee bini aadamku galo ee muhiimka ah ee number 2gahi waxa weeye waa caqdu nikaax, waa meherka iyo caqdiga ama guurka, oo ah xaq uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aada uga hadlay in la ilaaliyo. Maalan wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: axaqu shuruudi an tuwafuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xaq oo dhan ama ballan aa gashaan oo dhan kuwa ugu muhiimsan inaa bixisaan ama aad aada ugu dadaashaan inaa bixisaan waxa weeye ma staxlaltum bihi alfuruuj, waa meherka aad ku xalaalaysateen farjiga. Balse waxaynu ognahay maanta, oo anigu aan ogay shakhsi ahaan, dad badan oo kalena ay ila ogyihiin, inay jiraan dad meher ballan qaaday oo ku guursaday oo intaasoo ubada ku dhalay oo ilaa maanta aanay bixinin baynu ognahay oo lagu leeyahay. Waxaynu leenahay walaalayaal, bixinta dayntu ama ballanta la qaado baan leenahay, bixinteedu iyo ballanta la qaado oofinteedu waxa weeye sifa min sifaati alambiyaai waalmursaliin, wa hiya khaslatun min khisaali aliimaan. Ballanta in la oofiyo waxa weeye sifo ka mid ah sifooyinka ambiyada iyo mursaliinta, waana waslad ka mid ah wasladaha ugu quruxda badan ee iimaanka. Ambiyadii haddaynu tusaale ka soo qaadanno iyo siday ballantooda u oofin jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay ambiyo badanay ka mid yihiin Ismaaciil calayhi asalaatu wasalaam. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya buu yidhi Ilaahay. Xusuuso Nebi Maxamedow Nebi Ismaaciil inuu ahaa saadiqa alwacd, mid ballanta oofiya, macnihii ballan kasta oo uu galo mid oofiya inuu ahaa xasuuso. Wa kaana rasuula nabiya, Ilaahayna wuxuu ka dhigay inuu ahaado rasuul iyo nebi labadaba. Nebi Ibraahim Ilaahay isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: wa Ibraahiima aladii wafaa. Nebi Ibraahim waa kii oofiyey ballan kasta oo uu galay weeye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nebigeenna Muxameda calayhi afdalu asalaatu wasalaam, waxaynu ognahay taariikhdu inay qortay intaasoo asxaab ah Boqolaal boqolaal kun oo asxaaba oo ku la noolaa, intaas oo bani aadam ah oo Quraysh iyo jaahiliyada dadkeedii iyo yuhuud iyo cid waliba ku xeeran. Iska dhaaf markuu Ilaahay waxyiga ku soo dejiyey ka hor intaanu Ilaahay nebinimadaba siinin, in ay mushrikiinta Quraysh iyo yuhuuddii la noolaa ay ku magacaabi jireen kuna naanaysi jireen Asaadiq Alamiin. Waxaynu ognahay boqolaal boqolaalkaa kun ee asxaabee la noolaa iyo dadkii kale ee kufaarta ahaa ee cadowgiisa ahaa in ay qirayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ballan uu golay oo uu weligii ka baxay aanaanay jirin abadan. Sidoo kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf inuu isagu ballanta jebiyo, balse asxaabtiisii radia allaahu canhum uma ogolaan jirin. Xudayfa bnulyamaan radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: aniga iyo aabbahay waxaanu rabnay inaannu ka qayb galno qaswaddii Beder. Dabeetana annagoo ku sii soconno ayaa kufaartii Quraysh na qafaalatay. Dabeetana waxay nagu yidhaaheen: waxa u tegaysaan rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo aad dagaalka kala soo qayb galaysaan. Markaa waanu ka cudur daarannay, waxaanu ku nidhi Madiinaanu u soconnaa, annagu inaanu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkiisa ka qayb galno uma soconno. Sidaas darteed wuxuu yidhi ballan adag bay naga qaadeen in aanaan la soo dagaalgelin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi wayna sii daayeen, rasuulkii Allahnu u nimid, dabeetana arrintii baanu u sheegnay. Wuxuu yidhi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam isagoo og inay tirada asxaabta ee qaswatu Beder ku jirtay ahaayeen 300 iyo in yar, Qurayshna ay ahayd ciidan badan oo xoog leh oo hubaysan oo dee structure leh, oo uu markaa u baahnaa cid kasta oo taakulayn karta, balse haddana halkuu labadaa nin Xudayfe iyo aabbihii kaga biirsan lahaa raggii la dagaalgelayay iyo dumarkii, wuxuu labada door biday inuu ballanta oofiyo oo uu ina baro dadka muslimiinta inaan ballanta la jebin. Wuxuu ku yidhi: insarifa, iska taga, macnihii dagaalka ha ka qayb gelina, nafyi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Iska taga buu yidhi, waxba dagaalka ha ka qayb gelina, waynu u fulinaynaa ballantii a u qaadeen, Ilaahay baynu la kaashanaynaana inuu inaga guul inaga siiyo caza wajal. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ummaddiisa u baray in aynu ballankii aynu gallo qowlan wa ficlan, mid ficila ha ahaado iyo mid qowlah, labadaba ha ahaadee, inaynu oofinno. Waxaanu inooga digay oo aynu casharka dambe arki doonaa jebinta cahdiga la galo in la jebiyo ama ballanka la galo in laga baxo. Waayo ballanku oofintiisu waxay tahay, waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay qofka ballanta oofiya inuu yahay qof mustaqiim ah oo diinta islaamka ku toosay oo isu dhiibkii uu Ilaahay isu dhiibay awaamirtiisa fulinaya, raacaya aayaadkii qur'aankaynu soo sheegnay inaan ballanta laga bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii ballanta oofiya. Waayo ballantu waxa weeye sifooyinka bani aadamka oo keliya ay leeyihiin. Intaas oo noole ayaa Ilaahay abuuray, oo noole bad iyo beriba, mid keliya oo ballanta gala ma jiro. Waa bani aadamkun kuwa ballanta gala. Waxa weeye astaan ka mid ah astaamaha humanity-ga ama bani aadamnimada. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay wuu inaga karaamo yeelay, wuu inaga korraysiiyey wax allaala wuxuu abuuray oo dhan ee adduunka ku abuuran dhulka. Karaamooyinka ayuna siiyeyna waxaa ka mid ah in ay bani aadamku ballan galaan. Wax kale, xayawaan kale, noole kale, bad iyo beriba oo ballan galaa ma jiro. Sidaas darteed qofkii ballanta oofiyaa waa qof oofiyey addoonnimadiisii, bani aadamnimadiisii. Kii ka baxaana waa mid ka baxay insaaniyadda weeye. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa In dadka bani aadamka ah ee ballanta oofiya Ilaahay uu ugu bedelo ballantii ay oofiyeen wax wanaagsan. Waxaa dhacday laba nin oo dhalinyara oo arday ahaa oo jaamacad ku wada jiray, maya dugsi sare ku wada jiray oo yaryara, ayaa noloshii weynaaday. Midba dhinac buu ka galay, midna muslim buu ahaa, midna gaal buu ahaa. Kii gaalka ahaa wuxuu noqday qof baayicad mushtari weyn ah oo guryaha dhisa oo sii iibiya. Kii muslimka ahaana noloshii waxay u noqotay inuu meel yaroo daciifa oo dukaan yar uu yeesho. Dabeetana kii muslimka ahaa baa rabay inuu guursado, wax yar buu isku ururiyey, gabadh baa Ilaahay ku soo beegay, balse wuxuu waayey wax u gooya guri yara fiican uu ku aroosto. Dabeetana wuxuu xasuustay saaxiibkiisii gaalka ahaa ee ay ardayda wada ahaan jireen inuu guryaha dhiso oo iibiyo. Wuu u tego, wuxuu yidhi, warniyo guryahaaga aan ku areysto iga yara kire. Wuu u diiday ninkii, guryahaygu ikira maaha ee waa iibun buu ku yidhi. Mar labaad buu ku noqday. Mar saddexaadkii markuu arkay inay xaaladii ku adag tahay ayuu u tegey saaxiibkii mar saddexaad oo wuxuu ku yidhi, warniyow guri iga kire guryahaaga ka mid ah, waxaan ballan qaadayaa maalin allaala maalinta aad iib u hesho inaan 3 maalmood gudahood kaga baxo ayaan ballan qaadayaa Ilaahay hortii. Dabeetana wuu ka naxay saaxiibkiisii gaalka ahaa, guri guryihiisii ka miduu ka kireeyey, wuu ku aroostay. Alxamdu lilah, muddo dabadeed ayaa ninkii saaxiibkii ee guriga ka kireeyey waxa u soo baxay iib, gurigii lacag fiican laga siisanayo. Dabeetana wuu yimido, wuxuu ku yidhi, gurigii iib baan u helay, ma hubo muddadu u qabtee, muddo bil ama laba ah buu u qabtay. Wuxuu yidhi, kaga bax muddadaas. Ninkii muslimka ahaa wacdigii uu galay, ballantii uu galay muu ilaabin ee 3da cisho ahayd. Gurigii 3 cisho muddadii ahayd ayuu kaga baxay, wuu nadiifiyey, furihii buu u geeyey saaxiibkii. Wuxuu yidhi, gurigu waa faadi, waa ku kaa kirayso, waanaad mahadsantay. Ninkii muu rumaysan inuu u qabtay bil ama laba, balse uu 3 bilood 3 maalmood kaga baxay. Gurigii buu tegey, wuu furay, wuxuu arkay gurigii oo nadiifa oo la nadiifiyey oo diyaar u ah in qofkii kiraysta uu toos u soo galo. Nin jaarkiisa ahaa markuu xidhayey ee uu gurigii eegu ka baxayay ayaa arkay oo wuxuu yidhi, warniyow ninkii guriga kaa reerkii guriga kaa kiraystee 3da maalmood gudahooda kaga baxay, lacag intee la eg baad siisay? Habeen iyo maalin alaabta way ka gurayeen. Wuxuu yidhi, waxba maan siinine, iyagunbaa iska goostay, anigu bil ama labaan siiyey, muddadii baa iga maqanay. Ninkii wuu la yaabay gaalka ahaa, balse wax la yaab le maaha. Qofkan muslimkii ballanta Ilaahay buu u qaaday, Ilaahay baana ku guuleeyey inuu qalbigii ninkaa saaxiibkii ahay laba goor u diiday. Ballantaa u qaaday Ilaahay baa qalbigiisa u jilciyey oo inuu ka ogolaado Ilaahay baa ka dhigay. Sidaas darteed wuxuu ninkii uu saaxiibkii ahaa ee gaalka ahaa markuu la yaabay ballantii siduu u oofiyey, wuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, gurigii waan kuu daynayaa, waad ku noqonaysaa, adigaa leh, waan kaa iibinayaa wax allaala wixii maalintii aad gashay qiimuhu joogay ayaan kaaga iibinayaa, wixii aan ijaar kaa qaaday, kiro kaa qaadayna waxaan ka goynayaa lacagta aan guriga kaaga iibiyo. Bal hadda u fiirsada siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ballantii wuu oofiyey, Ilaahay dartii uu u qaaday ee uu oofiyey wanaagga uu ugu bedelay. U fiirsada, guri buu helay, guriga waa laga iibiyey, wax allaala wuxuu kire hore u bixiyey oo dhan waa laga naaqusay, micni waa laga jaray. Maalintii uu guriga galay intay sanadooday tay Allahu aclam, qiimihii uu gurigu joogayna waa lagaga iibiyey. Kullu hada min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynaga yeelo kuwii ballantay galaan oofiye, kuwii xasuusta markay ballan gelayaan ballantaasu qaarkood inay waajib tahay oo haddii laga baxo qofkaasu inuu kafaaro bixiyo ay noqonayso, qaarkood inuu ku cadaab mudanayo qofku Oo aynu dariska dambe kaga hadli doono, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.